Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Balse marka hore aan soo qaadano warar waaweyn oo Hollywood ka jira, haddii noqoto Avengers Doomsday oo kaleeto, Spiderman tigidka wacdaraha uu dhigayo, The Odyssey isniin koowaad rikoorka uu dhigayo. Sidoo kale marka la fiirsho Deadpool oo 4 la sameyn doono sida hadda muuqato. Sheekooyin holaca Hollywood ka jiraan waaweynka Bollywoodka gadaal la marsiiyay iyo Koonfur Hindiya. Marka hore aan ku bilaabno Avengers Doomsday. Waa ka warqabtiin goosgooskii laga soo bandhigay, wuxuu la imaaday first impression aan innaba caadi ahayn. Haddaba 12-ka saac ugu horeysa oo keliya waxaa la furay tigidka albaabada loo furay shaleemooyin kooban oo limited ah. Record waaliya dhacday. Waxaa la leeyahay dabcan haatan 12-ka saac ugu horeysa, saaxiib yaal ka dhawaajinay, waxaa la gatay tigidka ama lacagta laga helo waa 10 milyan bar, 10 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. 5 karoor iyo 10 karoor waxaas ma ka hadleen, not waxaan ka hadlaynaa abu million dollar aan ka hadlaynaa. 10 milyan iyo bar doolarka Mareykanka 12-ka saac ugu horeysay, limited advance booking oo aad u kooban waayo. Yaa xiiseynayo Avengers Doomsday? Aniga waa lagu kala orday online bookingka. Waa dabcan 12 hours keliya 10 million, 10 milyan iyo bar laga hela, taasoo ay ka dhigantay record presale film oo limited laga sameeyo saacado kooban. Filimkan score kasta adduunka inuu jebin doono iswarsi male, saaxiibayaal. Wuxuuna soo baxaasaa ka warqabnay 18-ka May, dabyaaqada sanadka. Marka Marvel testiga yar ee qaadan waxay ku tijaabinayeen sidee loo xiiseynaa Avengers Doomsday filimka filimada, waxayna ku ogaadeen in dabcan demand waali uu noqon doono. 12-ka saac ugu horeysa 10,500,000 oo doolarka Mareykanka laga helay tigidka la iibiyo. Sidoo kale projectigan waxaa shaaca laga qaaday waqtigaan uu socon doono 165 daqiiqo soconaa, sababtoo jilaayaasha oo faraha badan awgeed waa qasab marka in filimka loo qaybiyo. 165 daqiiqan laga dhiga timeka uu soconayo, saaxiib yaal, sida rasmiga ah, oo ay ka dhigan tahay markii la dhaho 165 daqiiqo, dabcan waa 2 saac 45 daqiiqo uu soconaa. Waa ku filan tahay isle jilaayash si loogu qaybin doono ku xiran tahay. Rag waaweyn miisaanka culusna waa la isku keenay. Marka 2 saac iyo 45 daqiiqo ayuu soconaa Avengers Doomsday. Waxaa kaloo cajiib ee goosgooska visual effectiga laga soo bandhigay saameynta uu lahaana innaba caadi ma ahan. Sidoo kale tan waxaa la tigidka la furay hadda 10% xitaa ma dhamo albaabada loo furay, oo ay ka dhigan tahay another record kale taariikhda. Waa filimkii ugu hore oo tigidka albaabada wax yar loo furay less than 10% oo record noocaas oo kale la imaado. Major Hollywoodska oo lasoo qaadan kara waxaa kamid ah Captain America Brave New World iyo kale, Thunderbolt, Fantastic Four. Kuwo badan waxaa jira testiga noocan oo kale sameeyeen ayadoo xilli hore ay ka dhimantahay daawashadiisa. Testigooda markaas aad u sareeyay, laakiin waxaasoo idil waxaa laqay filimkani IMAX screenka shaleemooyinka. Markii la dhahay yaa u baahan Avengers Doomsday, aniga tijaabo leh, waxaan wax yar u kaadiya le sida hadda muuqato. Waqtiga filimkan uu soconayo 2 saac 45 daqiiqo ama 165 daqiiqo waxay ka dhigan tahay in dabcan markii lasoo qaato Avengerada qaarkood, Avengers Infinity War oo kale wuxuu soconaya 149 daqiiqo, laakiin wuxuu ka hooseeyaa The Epic Endgame. Avengers Endgame wuxuu soconaya 181 daqiiqo, kana 165 daqiiqo. Farqi u dhexeeya marka almost waa 20 daqiiqo, waa ka yartahay sida muuqato. Anyhow, aan sugana filimkan, lama sugan karo dabyaaqada sanadkan soo baxay. Every record waxaa waa in dabcan gadaal iska marsiiya. Projectigan waxaa leeyahay waa dabcan film markay ugu yartahay budgetkiisa uu gaarayo 300 milyan meelahaas. Marka aan sugano, wala waxweyna soo socdo. Waxaa waaye Avengers Doomsday sanadkan score walba waa la liqaa. 3 bilyan kan hadduu gaari waayo, Hollywoodka wax kale u gaarayo male. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ryan Reynolds wuxuu shaaca ka qaaday Deadpool in la sameynayo qayb kale saddexaad. Waa ka warqab Deadpool 1, Deadpool 2, Deadpool 3. Waxaa la isku keenay asigii Wolf, ninkii Wolverine la isku keenay, Hugh Jackman. Innaba caadimen billion dollar ku biiray darajada 1 billion. Saa darteed haatan marka hogaamiyaha lagu yaqaan Deadpool, Ryan Reynolds, wuxuu shaaca ka qaaday in haatan la sameyn doono taxanaha caynka Deadpool franchise la amba qaadi doono. Sidoo kale tan wuxuu taageerayaashiis u sheegay inay dulqaataa, mar dhow akhbaar rasmi ay soo bixi doonto, laakiin tan hordhac ay tahay. Deadpoolna wuxuu ka mid yahay filimada Marvel Cinematic Universe kamid oo aad iyo aadka loo jecel. Ninkan ciwaan gaar uu ku leeyahay hogaamintiisa iyo Marvelna markay isku keenayaan dhexdaas asiga ninkan Deadpool dabcan sameeyay iyo isdhexgalsheen sheekadii dabcan ahayd dabcan X-Men. Waxa ka dhac waa ogeen Hugh Jackman, waxaa inaba caadina ka dhac rikoorka la sameeyay. Marka Hugh Jackman ma la soo celin doona doorkiisii Wolverine ma matala? Taas waxa anada kiis kale waa, laakiin hogaamiyaha koowaad ee filimka shaaca ka qaaday imtixaanahan uu sii socon doono, saaxiib yaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee ninkii ahaa dabcan Christopher Nolan, filimkiisa hadda shaleemooyinka haysto Hollywoodka The Odyssey. Rikoorka weekend keliya kuma ekee, waxaa la leeyahay wacdaraha filimkan uu dhigay Isniinta koowaad early projection, xitaa Toy Story oo ahaa sanadkan Isniinta koowaadkan ugu lacagta badan gadaal ayuu marsiiyey, sida Hollywood Reporter iyo Box Office Mojo iyo qiyaasta xilli hore ay soo daabaceen. Haddaba Nolan wuxuu la imaaday ama u qaatay Isniin adag ayuu qaatay sida la xaqiijinayo. Weliba waxaa leeyahay early estimate-ka 17.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu Isniintiisii koowaad uu keenay. Wuxuu garaacay Toy Story 5 oo sanadkan rikoorka haystay, Isniinta koowaad soo xareeyay 17.3 milyan oo doolarka Mareykanka, iyo Star Wars The Mandalorian and Grogu oo asigana 16.4 milyan oo doolarka Mareykanka soo xareeyay. Laakiin Star Wars wuxuu ka faa'iidaystay Memorial Day aheyd oo maalin Isniin oo fasax qaran jiro ka faa'iidaystay, laakiin labadan kale wax qarana ma aysan helin. Christopher Nolan filimadiis markii hore loo soo qaato, waxaa la leeyahay, saaxiibyaal, haddii la dhaho Nolan ahaan, wuxuu noqonaa film Isniin saddexaad ee ugu lacagta badan filimada uu sameeyey. Weli wuxuu ka dambeeyaa The Dark Knight oo 24.4 milyan soo xareeyay iyo The Dark Knight Rises oo asagana 19.3 milyan soo xareeyay Isniinta koowaad. Saa darteed marka hadda filimkan waxaa le sida muuqato waa sharaacday, mana hakan doono. Opening weekendiga lacagta uu soo xareeyo gaaraysa 123 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Hadda wuxuu qarka u saaran inuu gaaro 300 milyan oo doolarka Mareykanka. Day 5 Talaado ayuu gaari doonaa oo maanta kolley Arbaca ama Khamiisa reportingka soo baxa. Domestically, gudaha Mareykanka, hadda wuxuu kasoo xareeyay 123 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Sidoo kale dabcan international marketka 140 milyan, worldwide gross 264 milyan. Haddii loogu daro 17 milyanka oo Isniinta uu keenay qiyaasta xilli horaa, adiga waxaa waa 4 days 280 milyan filimkan wuu gaaray early estimate-ka. Marka aragtidiina ka dhiibta, wacdarahaas ayuu dhigaa. Waxaa loo imaanaa Spiderman. Waaba la yaaban yahay. Hadda official sanadkan 2026 wuxuu noqday filimka labaad ee tigidka ugu badan la iibsado, bye bye alle Border 2 iyo sidoo kale dabcan filimkeeda Odyssey. Hadda hal Dhurandhar keliya ka badan. Waxa uu dhigaya Spiderman Brand New caadi ma ahan day, sababto ee 1.47 lakh ama dabcan sida muuqato 147,000 oo tigid ayaa la iibsaday. One week to go daawashadiisana waxaa ka dhiman weli, ogaada, hal isbuuca kasii dhiman. Waxaa la gaari karin oo keliya Dhurandhar 2 oo 925,000 oo qofood ama 9.2 lakh ayaa tigidka iibsadeen Dhurandhar markii shaleemooyinka la saarayay. Hadda Border 2 kasoo tilaabay oo 1.45 lakh ama 145,000 oo qofood oo tigid gateen markii shaleemada la saarayay. The Odysseyna 140,000, Bhoot Bangla 72,000 oo qofood tigid gateen markii shaleemada la saarayay filimka. Cocktail 2 70,000, Welcome to the Jungle 52,000, Alpha 40,000, Dhamaal 4 38,000. Saa darteed meeshaas waxaa ka muuqato in Spiderman Brand New challenge-ga day one record kasta oo Hollywood inuu jebin karo. Hadda waxaa leeyahay waxaa macquul ah inuu jibsho sida haatan shabakada Sacnilk waa soo ordeen. Ayagana waxay dhaheen Spiderman Brand New wuxuu challenge ku yahay Avengers Endgame, filimka filimada Hollywoodka ugu bilaabasho wanaagsan taariikhda. Markii localka India la joogo, gudaha India ayuu challenge ku yahay sida xawaaraha ah ee tigidka waalida loo gadanaa, iyadoo isbuuc ay ka dhiman tahay. Hadda Brand New Day waxaa la qiyaasaa collectionkiisa 50 ilaa 60 crore lacagta gross money inuu keeni karo. Almost waxaa le marka 45 crore, 50 crore lacagta nadiifka ayuu gaari karaa. Saa darteed marka waxaan caadina dhici karo taariikhda Hollywoodka filimka ugu bilaabasho wanaagsan markii lacagta gross money laga hadlayo, canshuurta ka hor, waa Avengers Endgame oo soo xareeyay, saaxiibayaal, 65 crore gross moneyga. Recordkaasaaba halis ku jiro saameyntii koronaha ka hor ahay. Saa darteed waxaa le marka filimkan hadda sida uu ku socdo caadi ma ahan. Saacadii tigidka hadda waxaa la iibsanaa markii la fiirsho 5,000, 10,000 oo tigida la iibsanaa. One week to go ne, hal toddobaad aan kasii dhiman daawashiis, maadaama 31-da bishan uu soo baxayo. War waxaan waaba caadi maanba. Hindidan Spiderman ma laga maro kan. Marka record walba waa sameyn doonaa. Saaxiiba, idinkana ra'yigina ka dhiibta. Sheekooyinka Hollywoodkan ku bilaabayna waxbaa la karkarinaya sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Prithviraj Sukumaran. Wuxuu leeyahay scriptiga filimka Varanasi S Rajamouli uu sameeyay soo jiidata maahane, aniga Rajamouli inaan la shaqeeya ma aysan ahayn hadafkeyga. Macnaha wuxuu ka wadaa jilaayaasha qaarkood markii uu director weyn u imaado yes iska dhahan, laakiin anigu wuxuu dhahay not Rajamouli, it's about the script uu dhahay. Sheekada qaabka ninkan odagaa u dhigay ayaa madax gacmaha la saartuu ama scriptiga sheekada uu qoray S Rajamouli aabiis ee Rajendra Prasad. Haddaba filimkan shaqadiis way socotaa, waa ka warqabnaa, sanadka dambe soo baxa. Sidoo kale Prithviraj Sukumaran oo filimkan laadarka wuxuu sheegay in filimkan qorshaha uu yahay October sanadka in lasoo gabagabeeyo, halkaas Suldaan Mahesh Babu hogaamiye koowaad uu ka yahay, Priyanka Chopra Jonasna atirisho koowaad ay ka tahay. Sukumaran xitaa wuxuu ku matalaya dabcan qof oo naafa uu ku matalaya oo gaariga wheelchairka dadka curyaanka lagu riixo saaran, laakiin very powerful oo awood badan eh. Filimkan waa filimada dabcan ugu taariikhda ugu lacagta badan uguna weyn big scale India ee sameeyaan. Suldaan Mahesh Babu laba door filimkan ku matalaya sida la sheegay. Marka Sukumarana door lagu magacaabo Kumba oo nin awood badan oo matalaya, saaxiibayaal. Marka aan sugano, laakiin wuxuu leeyahay aniga I love Rajamouli films, waa jecla Rajamouli films, laakiin magaciisa maanan ku dooranne, it's about scriptiga, wow factor eedo sheekada markuu ila wadaagay aan yaabo isla markiiba waa aqbalow dheh. Marka Sukumar balaay balaayo iska dhigaya. Marka idinka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka wiilka Balwaan baryaan xanxana loo bilaabo in la sheego. Muuqaalkii shalamiya waxaan soo qaadanaynay in dabcan filimka taxanaha ee cabsida badan ee 1920 Evil Returns, waxaas oo Vikram Bhatt uu sameeyo, inuu qaybta lixaad uu hogaamiye ka noqon doono cabsi badan. Haddana waxaa soo baxayo asiga iyo yarkii Veer Pahariya Akshay Kumar la sameeyey filimkii dabcan Sky Force oo dabcan diyaaradda qaadanaya oo door fiican ku lahay yarkaas iyo Ahan Shetty hadda waxay seexdeen film action packed Avatar ah oo director uu ka yahay ninka lagu magacaabo Lakshya Raj Anand. Lakshya Raj Anand waxaa waa directorkan hal film uu sameeyay, filmkii Attack. John Abraham siduu Attack combat u sameeyay caadi ma ahan, laakiin xilli wuxuu kusoo aaday coroniya laga soo kabanayay. Wuxuu dhexda u galay, saa ka warqabno, dabcan shaleemada heystay filimkii dabcan waxaa saarnaa markaasito uu la tartami karin KGF Chapter 2, wuu burburay qorshihii marka Attack 2 lagu sameyn lahaa directorkaas u socon waas, laakiin Attack as a fast paced action innaba caadi inuu ahay. Hadda Lakshya Raj Anand wuxuu diyaariyey sheeko two hero project eh, labadana filimkan u dhiibay action packed eh. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Akansha Sharma ayaa atirisho kuwaad looga dhigay, maybe in labadan ka dhexeysa inay midkood la jileysa, laakiin waa two hero project so isku mida loogu qaybinayo. Lavish action sequence ay sameyn doonaan. Dhowaan ayaa si rasmi shaac looga qaadan doona. Marka Ahan Shetty, Veer Pahariya, nasiib wacan lena in liskaashada wax dhaanta male, iskaashata ma kufta. Hadee labadan cunu iskaashadaan oo film action sameeyaan, heeso lagu daro, sheekada iska macquul tahay, at least waxaa isle u gedmi karaa. Marka idinkana ra'yigiina, saaxiibayaal, ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markaan eegno, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Mamita Baweja, all eyes on, indhaha lagu hayaa Koonfur Indi, sababta filimada ay qaadanayso iyo doorarkeedii very exciting waaye. Hadda waa ka warqabnaa filimkii Jana Nayagan, anaga waa daawanay oo Vijay waxay ku matalaysa gabadha uu soo barbaarinayo oo dabcan sida Bhagavanth Kesari, NBK Sarileru kaga warqabo kale kaga warqabo. Filimkaas hadda ugu soo horay jimcadan usoo baxaya Jana Nayagan oo 23-ka bishan usoo baxaya. Laakiin gabadhan waxaa ogaatiin waa gabadhii Premalu lagu bartay oo si aan caadiyan u jishay. Sidoo kale haddana waxaa ugu xigay filimkii Dude. Labadaas filmna ku kala kacdo Malayalam, Tamil dhag. Waxaa waa hadda Jana Nayagan u diyaarsan oo soo baxaya sida diiwaan gashan ee bishan 23-keeda, waa almost khamiistan uu soo baxaya. Projectigaas markuu soo baxo waxaa ugu sii xigo Suriya, filimkiisa la wada sugaya haddana Vishwanath and Sons oo Virya Surya ay la sameynayso, Venky Atluri iska leeyahay, 14-ka bisha Agoost soo baxaya. Atirisha koowaad ka tago gabadha qatar waaya filimada heestabe. Iyo sidoo kale waxay soo wadaa filim kale oo Malayalam ee Naveen Paul ee la soo wado oo lagu magacaabo, saaxiibayaal, dabcan Bethalam Kudumbam lagu magacaabo. Marka Naveen Paul film la soo wadaa Malayalam ma la iloobi karo, meesha kusoo caan baxda waa Premalu lagu bartay. Marka gabadhan waxay sanadkan inta sanadkan ka dhiman saddex project oo xiiso badan ay wadato: Jana Nayagan, filimka Vishwanath and Sons Surya la wado, iyo filimka Naveen Paul ee la wado, asagana diyaarsan, wuxuu ka mid yahay filimada usoo bixi doona. Marka nasiib wacan Mamita Baweja, kamid gabdhaha soo baxeen oo aad iyo aadna kaalintooda u qaadisa ka warqabno. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka markaas si gaar u fiirino dhanka waxaan u jeedaa Sonu Sood iyo Preity Zinta iyo Soha Cali Khan waxay dabcan bilaabeen taageer inuu muujiyaan xisbiga baranbarada Cockroach Janata Party. Xala ka sheekeysanan xisbiga dhalinyarada isku tageen oo Indi idil gilgilayaan oo xisbiga BJP Hindi xitaa haatan halis badan gelina, isku soo baxay wadaan, booliska ciyaalka garaacayaan. Preity Zinta iyo Sonu Sood iyo Soha Cali Khan waxay dhaheen Indi waa dal dimuqraadi ah, dadka way banaan bixi karaan si nabadgelyo ku dhahan, ardayda u hadlayaan, hala dhageysto waxay u baahan yihiin, yaa la caburinin. Dabcan ataaga lagu wada iyo garaacista iyo si targetka loo ugaarsanayo haliska daa. Marka waxaa muuqato celebrity personality-ga tan iyo markii Sarabta uu la hadla uu dhawaryaada hadla adduunka idin jeedee inay bilaabeen jilaayaasha Bollywoodka inay hadlaan. Xitaa hadda waa soo badanayaan sida muuqato. Imran Khan kamid ah, Vir Das, Lisa Ray, Arya Babbar, Zoya Akhtar, Konkona Sen Sharma. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan kara gabadha lagu magacaabo Aditi Rao Hydari. Waa la badan yahay jilaayaal fara badan oo Bollywoodka bilaabeen inay dhalinyarada xisbiga baranbarada garab istaagaan oo ay dhahaan war xisbigan waxaa waaye wado sax ay ku taagan, dadka hala dhageysto, cabashada ay qabaan ha laga jawaabo, laakiin ciyaalka la iska garaacin. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinka trendingka sameynaya, saaxiib yaal, qayb ka tahan soo qaadanina. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.